Soo dhawaada saaxiibayaal. Mid ka mid ah waddankan askartiisa hadduu dagaal ku dhinto, waxaa la siinayaa lacag ku dhow $300,000 iyo wixii ka badan. Haddaba markuu dhinto. Isla markii uu askariga dagaal ku dhinto, ehelka waxaa la siinayaa $250,000. Sidoo kale $26,000 waxaa siinaysa wasaaradda arrimaha gudaha 3 biri kadib geeridiisa. Ehelka marxuumka uu ka baxay waxaa la siinayaa guri lacagtiisu ay dhan tahay $33,000. Dhinaca kale, ehelka uu ka dhintay askarigaas waxay bil walba helayaan lacag ku dhow $1,000. Waxaa kaloo la siinayaa qoyskaasi dhul gaaraya 900 oo mitir. Sidoo kale askarigaasi waxaa lagu maamuusayaa goob fagaaro ah oo ay dadka iyo madaxda waddanka isku imaadeen. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Sacuudiga dagaal ma galaa? Lacagtaasi faraha badan waxaa laga yaabaa in loo waayo qof la siiyo, sababtuna askarta Sacuudiyaanka badankood dagaal ma galaan, marka laga reebo mid xabad ku fakatay dhowrkiisanaba mar. Cajiib, cajiib. Lacagahaasi iyo waxaas aan kasoo sheekeynay waa askarta militariga. Dhanka booliska markaan u fiirino, laakiin kuwa mushaaraadka caadiga qaata ee shaqeeya magaalooyinka Riyaad, Jidda iyo Maka way kala duwan yihiin. Magaalada ku magacaaban ganacsiga ee Jidda, askariga booliska ah ee ka shaqeeya celcelis ahaan bishii mushaarkiisa asigana wuxuu yahay 9,000 oo riyaal, doolar ahaan markii loo bedelana 2,500 u dhiganta. Dhinaca kale, Sacuudiga magaalada caasimadda u ah ee Riyaad, askariga booliska ah ee ka shaqeeya mushaarkiisu wuxuu gaarayaa celcelis ahaan bishii 13,000 oo riyaal Sacuudiyaan ah, u dhiganta lacag $3,000. Magaalada barakeysan ee Maka, muslimiintana u ah halka ay u dukadaan, askariga booliska ah ee ka shaqeeya bishii celcelis ahaan wuxuu qaataa 15,000 oo riyaal, lacagta doolarka markii loo bedelana ah $4,000. Ujeedka sheekada ayaa waxay tahay in waddamada horumaray askartoodii ay ka fikiraan, yihiinna kuwa la karaameeyey, lagana warqabo xaalad walba ay ku sugan yihiin noloshiisa intuu nool yahay iyo haddii uu dhinta qoyska ka dambeeya, maadaama askarta ay yihiin dhiigbixiyayaal. Su-aasha aday kuu soo laabatay, bal ka waran xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka qaranka Soomaaliya? Muuqaalka like garee, share garee, nala wadaag fikirkaaga.